Dadkii rayidka ahaa ee dhowaanaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka burburiyeen guryahooda ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa cabasho ka muujiyey dhibaato xooggan ay u geysteen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dadkan ayaa imika qabowga dhacaya iyo roobabka da'aya waxay ku hoos sugan yihiin geedo hoostooda, iyagoo sheegay in dhibaatada ay u sabab yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba baldoos mariyey guryahoodii, alaabtii ku jirtay iyo weliba waxay hubsan lahaayeen. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaasi oo qaarkood jirkooda uu ka muuqdo jirdil xooggan oo Goobjoog la hadlay.
Waxaan caddeehayaa inaan gurigay xataa ila alaabtan kala baxa waa imbaryaa oo xataa guriga laygu dilay oo liifkaas laygu dhuftay, elegtaasna layga jajabiyey, jilbahiyana maanta waa kaasaa dhibkaasaa laga geystay. Halkaas waxaan kula kobaa buudka xataa waa lagu tuntay. Taliya ha naqdo, sargaal ha naqdo, wax allaata meesha jooga saasay ugu dayaayeen, nin iga qabtana oona jirin. Anigu waxaan maanta eedaas aan ku eedaa oon ku eedaa oon ku eedaa Farmaajo. Maanta waxaan ku leeyahay xataa iska daa hal joori lagama qaadan, maacuun lagama qaadan, wax laga qaada male, wixii dhan baldooska lagu jajabiyey. Maanta ma yeeli kara ninka sargaalka amba ninka taliyaa amba Nuur Cayn ha naqdo, Calmeykal ha naqdo, gurigaada baldoos ku jarday la maxay qaban lahaayeen? War maxay qaban lahaayeen? Maanta way ka dagaali lahaayeen. Maanta waxaan ku leeyahay naagihii iyo ilmihin way naga xabadeeyeen. Waxaan ku leeyahay waa ka barakacnay, haddana alaabtu waa ishortaalaa. Ilmo waxaa jira xataa waxaan ku leeyahay habartoo fiigsa xataa naas ku day weyse oo ilmo badan dhintaa jira maanta. War muslinow, muslinow, markaad ka naqla. Maanta waxaan ku eedaynaa, ku eedaynaa, ku eedaynaa madaxweynaha dalka, waxaan ku eedaynaa Farmaajo. Ha nin allaata ninkii maanta waxaan ku leeyahay amba culimo ha naqdo amba inta garasho ha naqda, caalanka dhan ayaa ogeysiihaynaa. Maanta waxaan ku leeyahay xataa ilmihii yaryaraay oo naaska nuga xataa waa ku dhinteen. Alaabtiina waxaan kule roobkiyaa ku daay, guri ma lihin, hoyaad ma lihin. Maanta waxaan rabnaa caalanka dhan inaga soo gaarto, caalanka dhan inaga soo gaarto, ha iyo wax garasho leh.
Waxaa la yidhi qaylaa yeertay, xaggay ka yeertaa? La yidhi masaajidka. Oo masaajidka hadday qayle ka yeertay, xaggee loo carara? Annaga si loo dhan yahay oo heshiis loogu yahay aa naloo burburiy, maata looma ameeyo. Afar masaajidaa lagu dumiyey, macal xirtii masaajidadii kutubta raacanaysay ayada oo ay fadhido oon kutub laga qaadanina afar masaajid lagu dumiyey, kutubtii oo ku jirto abaldoos lagu guriy, afar masaajid lagu dumiyey. Annaga waxaan codsanaynaa si aan gabbasho lahayn, qarsoodi ahayn, loogu tashaday aana loo burburay.
Aniga waxaan codsi u jeedinayaa adduunyada, saxaafadda adduunka, hay-adaha xuquuqda bini aadamka u doodo, culamaaudiinka caalamka guud ahaan iyo gaar ahaanba culamaaudiinka Soomaaliyeed. Waddankan waxaan taariikh aan hore uga dhicin ayaa Afgooye ka dhacay. Waxaan codsanaynaa baaritaan caalami ah, baaritaan caalami ahaan codsanaynaa. Saxaafadda adduunka Afgooye ha timaado, culamaaudiinka ha yimaadaano, waxgaradka iyo dadka maxay Soomaaliyeed ha yimaado. Afgooye wixii ka dhacay hala baaro. Annaka hadal badan wax tari maaya, xaqiiqada sida si loo taabto. Masaajid yaa la dumiyey, weligeed Soomaaliya kama dhicin. Dad baa dhintay. Nin baa la yidhahda Ayatullah, gurigiisa markii baallada lagu bilaabay oo dhiikar qabay, joogow ka dhacay, waana dhintay. Dad baa la jir dilay oo ilkaha laga riday oo la jijibiyey.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo in nala burburiyo ilaa xilligan roob nagu da'aayo oo banaan cidla aan joogno oo habeennimo boldoos nala soo gelshay oo guryaha nalaga barakiciyey oo alaabteen ilmahan ilaa xilligan u dhaawacan yihiin oo bannaan aan taagannahay oo meel ku hooyan aan haysanin oo nala soo burburiyey oo muxuu ahay 10 sac habeennimo baallo nala soo geliyey, ilaa xilligan bannaan aan taagannahay. Madaxweynaha Farmaajo waxaan ku codsanayaa arrintan si deg deg baaq dheer inuu nooga soo baxsho oo nooga soo jawaabaan kaga soo hadalnaan rabnaa. Aniga waa rafaadsannahay, waa silacsannahay, meel aan haysano male, hooy ma haysano, guri ijaar ma iska bixi karno. 10 saca baldoosina la gelishay. Dad xoogsadaa ahayn, beeraley ahayn, ciyaala iskool noo dhigana lacag la'aan ah, macal iskoolaadkooda wixii dhan waa ku burbureen. Ilaa xilligan xukun, ilaa xilligan wax naga soo jawaabay iyo wax naga soo maareeyay ma lahan.
Waxaan ka hadlayaa dhulka Ambagaata oo la dudumiyey, ilaa iyo haddana wax baaq ah noo soo jawaabay ma laha, dowladna ma soo dhaqanin.
Xildhibaan nooma soo daqanin, ciidan dowladeed iyo wax noosoo oo noo soo daqad ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed Farmaajo inuu arrintan si degdeg ah ugu soo jawaabo, oo macnaha hantidayna iyo wax alaala wixii meesha aan ku lahayn oo dhulka lagu jiyo lagu jibjibiyey oo baldooso 10 sax habeenimo nala soo adeegsaday. Haddaba Farmaajo iyo maxay ahayd madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in hantidayna iyo waxayna dhan oo macnaha dusha ay saari karaan oo ayaga noo soo magi karaan aan ka hadlaynaa.
Maanta meesha waxaan u ogeyni dowladda inaa dan guud oo loogu adeego meesha isluubta waxaa looga qaaday. Dowladduba meesha waxay u degtay inay danta guud ay ugu adeegto. Dowladda meesha markay burburtana waxaa degday dadweynihii, shacab waa degay. Shacabkiina maanta aysan wax loo sheegin oo wax loo digin aa dhulkii laga burburiyey, aa dhibaato loo geystay, dil loo geystay. Ma aheen macnaa maanta inaa lagu dhaqaaqo dad dowlad sheegahayo oo u dhaqmayo shuqulkii mooryaanta iyo dhibaatada u dhaqmayo, dhibaatay leedahay.
Waxaa cabasho oo kanahay ummad badan oo qowmiyada Soomaaliya unukoo ah xaafadda degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Imbaqaati, ina si naxariis darro eh nooga burburiy. Hadda ka hor ka dhicin caalamka, Israa'iilna hadoo Falastiin ku sameynana nagu sameeyey. Aan marka cabasho kanahay waxaa arrintan u bandhigayna horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na abuurtay intaas dhibaato ee na gaarti, ciidankaana noo adeegsidi, habeen madow baldoosi guriligii, dadaa la dili, dadaa ilkaha lugaa, dadaa la jejebiyey, barakac oo hata ka hor adduunka ka dhiinana niiridi arrintayna saasa'ata.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.